Ayuu quwo u siinhayaa. Wa fi dacwati ila alxaqi, xaqa oo uu yeedho ayay quwo u siinaysaa, ayay quwo u siinaysaa. Waad khushuucdo, Ilaahay baa khushuucdii ku siiyey. Khushuucdaasi waxay kugu caawin inaad ka xorowdo wax kasta oo Ilaahay qeybkii ahoo la caabudo. Waxay ku siini awood iyo quwad iyo adkaysi aad baatilka kaga hor tagto. Waxay ku siini awood aad ugu yeedha xaqi aad ugu yeedho ayay ku siinaysaa khushuucday. Uma taqifu, waxaad istaagaysaa, bacda dalika, intaa intii ka dambaysa, walxaal qad wadacta aad dhigtay, yaddaka gacantaada alyumnaa ee midigta ah fowqa alyusraa aad dhigtay, wifqatan waqfatan waqfata atadalluli iyo walduruuci walkhuduuci. Uma taqifu, waxaad istaagaysaa. Hadda maxaad soo martay? Allahu akbar baa tidhi, kelimada macnaheedii baad soo dhuuxday, khushuuc baa kuu timid, muxuu ahaa wixii Ilaahay qeybka ahaa oo la caabudi lahaa oo dhan ee Ilahay qeybka oo la caabudi jiray ayaad muxuu ahaa gaashaan ka heshay. Hadda maxaa weye? Uma taqifu, waxaad istaagaysaa bacda dalika waqad wadactu, walxaal qad wadacta aad dejisay, yadaka gacantaada alyumnaa fawqa alyusra aad dejisay, waqfata tadalluli walkhuduuci, waqfata tadalluli walkhuduuci. Sidan oo tidhaahdaayo waa waqfata tadalluli walkhuduuci. Ruux bani aadama intaad hor istaagto ood gacmaha halkaa saarto, saa uma dhihi kartid maarata, waa dulli meesha u dambaysay. Ruuxaas xayaato uu leeyahay oo jirtaa ma jirto. Laakiin adigu Rabbigaa intaad hor istaagtay ood gacmahaaga laabta saartay ayaad foorarisay wejiga, waa tadallulkii kii loo baahnaa, waa halkaasaa taagan tahay. Waqfata tadalluli ayay maarata iyo walkhuduuci fawqa alyusra, waqfata tadalluli walkhuduuci baad istaagtay. Tarmi, adiga oo ganahaya oo ku ridahaya, bibasaraka araggaaga, ila alardi, arlada ku ridahaya. Wayanbagii, waxaa habboon, an yuraafiqa dalika, arrinkaa inuu la ku lamaaniyo. Wayanbagii, waxaa habboon, an yuraafiqa dalika almawqifa, mawqifka isaga inay ku lamaanaato, tadallulun, isdullayn, ila Allahi, Alla isku dullaynayso, wankisaarun, iyo jajabnaan, bayna yadayhi, gacmihiisa hortooda aad ku jajabnaato, hortiisa aad ku jajabnaato. Wastaxdir, waxaad soo xaadirsataa, annahu subxaanahu wa tacaala, annahu Ilaahay subxaanahu muطalicun calayka, isxaaladantada aad ku sugan tahay. Allahu akbar baad tidhi, salaaddii baad gashay, gacantii baad gacanta kor saartay. Haddana waxaad soo dejisataa Ilaahay uu ku arkayo oo Ilahay ku daalacanayo oo Ilahay hortaada taagan yahay. Tan bal adigan is horkeen. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yuraafiqa dalika, inuu ku hor maarata inuu ku lamaaniyo dalika almawqifa, mawqifka isaga, tadallulun ila Allah, Ilahay markaa isu dulayso, wankisaari iyo wankisaarin bayna yadayhi, Ilahay hortiisa inaad isu baahiso. Waa inkisaarku waxaa weeye inaad baahi aan cid kaa kari kartaa jirin Ilaahay mooye aada muujisato waayo. Wastaxdir anahu subxaanahu muطalicun calayka, xaaladda aad ku sugan tahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fiirinaya. Qaala Imaam Alghazaliy, Imaam Alghazali wuxuu uhi raximah llahu tacaala: waclam, waxaad ogaataa, annaka adigu qaa'imun inaad tahay mid taagan, bayna yaday Illaahi caza wajalla, Ilaahay hortiisa inaad taagan tahay. Baltaa horta ogow, qof yahow, meeshan inuu geed iska istaaga ha noqonine, bal waxaad ogaashaa ood qalbigaaga ku raaridaa inaad Ilaahay hor taagan tahay. Faqum, waxaad istaagtaa markaa, bayna yadayhi qiyaamaka bayna yaday bacdi almuluuki. Sheekhu tusaalu ku siinaya. Faqum, waxaad istaagtaa, bayna yadayhi, Ilaahay hortiisa waxaad istaagtaa, qiyaamaka, adiga hor istaagaagii, bayna yaday bacdi almuluuki, bacda muluuki zamaani, zamankan kada oo adduunka ah muluugta joogta iyo boqorrada jooga qaarkood hor istaaggoodoo kaleeto Ilahay hor istaag. In kunta, haddaad tahay, tacjizu kii ka caajistay can macrifati kulli jalaalihi, Ilahay sida la isu hortaagay iyo waxaad ka suuraysatay iyo waxba ma garanaysid, ma suuraysan kartid Ilahay subxaana wa tacaala, lianna maarata ma aadan arkin isaga, maadan arkin, wax lamidana maadan arkin. Marka saas darteed ma waxsan kartid. Laakiin tusaalan ku siine, bal adiga madaxda adduunkan jeeda joogta mid ka mida intuu ku yeedhay inaad hortiisa istaagayso isku qadar, isku qadar. Faqum bayna yaday qiyaamika, faqum bayna yadayhi, Ilahay hortiisa istaag, qiyaamaka, istaagaagii, bayna yaday bacdi muluuki zamaani, zamankan aan joogno boqorradiisa iyo madaxda joogta qaarkood hortooda inaad taagan tahay isku qadar. Goorma? In kunta, haddaad tahay, tacjizu kii ka caajisay can macrifati kunhi jalaalihi, Ilaahay weynankiisa xaqiiqadeeda midka jaahila haddaad noqoto, aadan macrifadaa gaari karin. Bal qadar, waxaad qadartaa fii dawaami qiyaamika fii salaatik.
Fii dawaami qiyaamika fii salaatika, salaadaada istaaggeeda joogtaynteeda, annaka adigu malxuudun, mar kasto aad salaad ku jirto waxaad qalbigaaga ku raaridaa oo si joogta aad u waxaysaa annaka malxuudun, inaad tahay mid la fiirinhayo, wa marquubun, mid la ilaalinhayo, oo bicaynin in lagu ilaalinhayo, kaali'atin ilaalinaysa, oo min rajulin saalixin ka ahaatay qof saalixa oo min ahlika ehelkaa ka mid ah, aw minman targabu aad jeceshahay fii an yacrifaka inuu kugu aqoodo bisalaaxi wanaag. Fainahu tahda'u waxaa da'aysa cinda dalika atraafuka, wa takhshacu waxaa khushuucaysa jawaarixuka, jawaarixdaada ayaa khushuucaysa. Sheekhu meeshan muxuu ku leeyahay? Horta waxaad isku qadartaa inaad nin adduunka kala joogo oo madax aad hortiisa taagan tahay, isku qadar. Markaad taa isku qadarto, ninkaasi hadda waa ku fiirsanaya. Ninkaasi bilaash kuguma yeedhino, hortiisa maadama istaagin, ninkaas waa ku fiirinaya. Marka ninkaa agtiisa markaad joogtaayo, shanqadh male, dhaqdhaqaaq male, edab darra male, waad edebsan, waad edebsan. Wax alla wixii mukhaalafo ahaa oo dhan ee ninkan ka caragelin lahaa ama aad oga yaxyixi lahayd oo dhan baad ka fogaan. Marka saa samee. Ko waxaadna ogaataa annaka malxuudun inaad tahay mid la ilaalinhayo oo marquubun la ilaalinhayo. Laxdada waxa weeye indhaha lagugu hayo, wa marquubun lagugu doolahayo, bicaynin il kaali'atinna lagugu ilaalinayo, waayo kaali'atin taduuduka wey ku ilaalinaysa, oo min rajulin saalixin, nin saalix ah xaggiisa ka ahaatay, oo min ahli ehelkaa ka mid ah, oo minman targabu cayn. Halkan kada sawirka uu sheekhu bixinaya waxaa weeye, haddii aad hadda tukanayso maalan ama aad ficil samaynayso ood wadaad tahay, nin reerkiina ah oo saalix ah ood ka xishoonayso oo inuu ku tacliiqiyo aad ka baqayso, aqoontaada ayuu tajribaynhayaa, dad baad wax u akrinaysaa, balse aad wax u akrinayso halkaas soo fadhiistay madiir waa ku imtixaanahaya. Markaas qof noocaas oo kaleeta ah markii uu ku fiirinayo adiga uu ku fiirinhayo, amase uu ku fiirinhayo qof aad jeceshahay inuu wanaag kugu aqoodo, wanaag inuu kugu aqoodo, oo waa sidee? De adiga ninkaas waxaa tahay wadaadka ahee culimada ahee muxuu ahaa kitaabaha akrinaya kan kadeeta ah. Marka waxaad rabtaa in wanaag lagugu barto, xumaan lagugu baranin. Haddi qofkaas inuu xumaan kugu arkaayo say ku tahay? Adigana qalbijabay kugu dhahay, isagiina uu kaa fiigahaya, soomo uu kaa fiigahaya. Marka qof noocaasoo kaleeta ah marka uu ku fiirinayo, bal ku qadar inuu ku fiirinaya nin noocaasoo kale ah, ama uu qof aad wanaagaaga aad maaragtay aad rabto inaad xumaantaada tusin uu ku fiirinayo, fa inahu tahdaw qalbiga. Aan kugu celiya lagmada. Marka wuxuu ihi halkaa ka qabso: bal qadar, waxaad qadartaa fii dawaami qiyaamika fii salaatika, salaadaada istaagtada aad istaagtan tahay joogtaynteeda, annaka malxuud inaad tahay mid la fiirinhayo, madaxweynihii baa ku fiirinhaya, wa marquuban inaad tahay mid la ilaalinhayo, bicaynin kaali'atin in aad wax u ilaalinaysana ay ku ilaalinayso, oo min rajulin ka ahaatay saalixin wanaagsan, oo min ahlika ehelkaaga ah, aw minman targabu aad jeceshahay fii an yacrifaka inuu ku aqoodo bisalax. Qofka waxaad rabtaa un salaax iyo wanaaggaaga inuu arko oo xumaantaada uusan arkin. Haddaad saa yeesho, fa inahu shaaniya tahda'u waxaa degaysa, tahda'u waxaa xasilaysa waayo, cinda daalika marka agteeda adraafuka, adraaftaadii baa xasilaysa, indhahaagii iyo aragtidaadii baa xasilaya, wa takhshacu waxaa khushuucahaya jawaarixuka, jawaarixdaadii xubnahaagii ayaa xasilahaya, wa taskunu waxaa xasilaysa jamiicu ajzaa'ika, oogadaadii oo dhan, jamiican dhammaan. Maxaa dhacay? Markuu wadaadkaasi uu ku fiirinhayay ee ninkaasi uu ku fiirinhayay, waad hogatay, xubnahaagii oo dhan baa istaagay. Maxaad saa u yeeshay? Khiifata an yansibaka inuu kuu nisbeeyo dalika alcaajizi, caajiskaas, ilaa qilati lkhushuuc. Mase inaad salaad u tukataa, mase inaad salaad u tukataa uu ku yidhaahdo markaas, mase inaad qur-aan u akridaa, mase inaad u cibaadaysataa, intaasaad waxaad yaad ka xishoon ood ka cabsan. Marka maxaad isku dayi? Wax walba oo qofkaa uu raali gelinayo inaad samayso markaas. Wa idaa axsasta, haddii aad dareento, min nafsika naftaada, bitamaasuki is-ilaalin, cinda mulaaxadati cabdin miskiinin, Addoon miskiin ah ilaashimadiis haddii ay naftaadii is adkaynayso oo ay maaragtay ay juhdigeedii iyo dadaalkeedii oo dhan meesha u dambaysay ay keenayso, facaatib nafsaka, naftaada la dagaala. Waqul lahaa, waxaad u tidhaahdaa, inaka adiga taddaciina, waxaad sheeganaysaa, macrifat Allahi, Ilahay macrifadiisa waad sheeganaysaa, wa xubbihi, Ilahay jecelkiisaad sheeganaysaa. Afalaa tastaxyiina, miyaad ka xishoonaynin, min istijraa'ika calayhi, Ilaahay inaad ku dhiirato, maca tawqiiri cabdin, maca tawqiirika, adiga weynayntaada, cabdan aad weynayso oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah, aw takhshiina, aad ka cabsanaysa, annaasa, dadki, walaa takhshiinahu, aadan ka cabsanaynin Ilahay aadan ka cabsanaynin, wa huwa axaqu, uu yahay midka ku garleh, an takhshaahu, inaad ka cabsato. Sheekhu wuxuu ku leeyahay, haddii aad dareentay qofkii saalixa ahaa iyo qofkii inaad xumaantaada uu arka aadan rabin markii ay ku arkahayeen, haddaad is ilaalisay ood mukhaalafaadkii iska ilaalisay, mukhaalafaadkii iyo waxay iyagu aynan, wixay iyaga aan raali gelinaynin aad iska ilaalisay, sidaa haddii aad maaragtay naftaadi aad ku aragtay, naftaadi haddaad saa ku aragtay, waxaad la dagaashaa naftaadii, dib ugu noqo, waxaad ku tidhaahdaa, addoon addoomaha Ilaahay ka mida oo maskiin ah ayaad sidantada oogu hogatay, miyuusa Ilaahay ka mudnayn inaad muxuu aha Ilahay ka xishooto, inaad Ilaahay ka cabsooto? Miyuusa Ilaahay kaa mudnayn? Ilahay baa ka mudan. Macnaha iska ilaalinta aad qofka aad ka ilaalisay mukhaalafaadkaagii, waxaa inaad iska ilaalisay ka mudan Ilahay subxaana wa tacaala. Wa idaa axsasta, aan kugu celiyo, wa idaa axsasta, haddaad aad fiiri aad maarata dareentay, min nafsika bitamaasuki cinda mulaaxadati cabdin miskiinin, addoon miskiina fiiradiisii haddii aad ka xishootay, facaatib nafsaka, naftaada la dagaal. Waqul lahaa, waxaad u tidhaahdaa, inaka taddaciina, waxaad sheeganaysaa, macrifat Allahi, Ilahay inaad taqaanaad sheeganaysaa, wa xubbihi, Ilahay inaad jeceshaad sheeganaysaa. Afalaa tastaxyiina, miyaadan ka xishoonaynin, min istijraa'ika, adiga dhiirashadaada, calayhi, Alla aad ku dhiiranayso, maca tawqiirika, adiga weynaynteeda, cabdan, addoon aad weynaynayso oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mida, aw takhshiina, aad ka cabsanaysa, annaasa, dadkii, walaa takhshiinahu, isaga aadan ka cabsanaynin, wahuwa axaqu, isaga ku garlay, an yukhshaa, in laga cabsado. Fakir, waxaad ku fakirtaa, fii macna aladkaari, adkaartan aad akrinayso macnaheeda ka fikir, waladciyati, ducooyinka aad akrinaysa ka fikir, walaayaati, aayaadkii ka fikir, allati, aayaadkaasoo taqra'uhaa aad akrinayso oo watatluuhaa aad akrinayso. Aayaadkan aad akrinaysa Qur-aanka iyo adkaarta, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana maxaa wey macnaheedu? Ilaahay baad dahiraysaa. Markaad Ilaahay dahirayso, subxaana macnaheeda waa inay qalbigaaga ku jiraan. Alaclaa baa tiriye, Ilaahay sarrayntiisa waa inay qalbigaaga ku jiraan. Subxaana waka fakir, waxaad ku fakirtaa fi macna aladkaari waladciyati walaayaati alatii taqra'uha wa tatluha aad akrinayso. Wa hada alamr, amarkan isaga ah, wa hada alamr, amarkan isaga ah, min ahami lumuuri, umuurtii buu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan, allatii taasoo taxsulu laka, kuwa xasilaysa, tuxasilu, kuwa xasilaysa, laka adiga, alkhushuuc, khushuuc kuwa xasilinaysa. Wa as'alu, waxaan weydiisanhayaa, can macaani ladkaari, adkaartii macaaniheedii. Was'al, waxaad weydiisaa, can macaani aladkaari waalaayaati, macnaha iyo aayaadka Qur-aanka eedan macnahooda garanaynin iyo adkaartaan macnahooda garanaynin culimada weydii, allatii aayaadkaas ama adkaartaasoo yastaqliqu calayka fahmuhaa, aad fahmi weyday. Waqad qaala Ibnu Cabaasin, wuxu uhi radi allahu canhu, laysa laka min salaatika ilaa maa caqalta minha. Laysa laka, kuma sugnaanin, min salaatika, salaadaada xaggeeda, ilaa maa caqalta minha, wixii aad salaadaadii fahamtay mooye, wax kale oo salaadaadi kaaga sugnaaday ma aydan fahmin, ma aadan may kaaga sugnaanin. Wa akhraja Abu Daawud, wuxuu soo saaray, can Camaar bni Yaasir radi allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, inuu nabigu, ina arajula ninku layansarifu, waa soo gadoomahayaa, min salaatihi, salaadiisu ka baxahayaa, walxaal lam yuktab, aan loo qorin, lahu isaga, minhaa salaadii, ilaa nisfuhaa, niskeed mooye, ilaa huluhahaa, saddex meelood meel, ilaa rubucahaa, afar meelood meel, ilaa khumusahaa, shan meelood meel, ilaa sudushaa, xataa qaala, intuu ka yidhaahdo, ilaa cushurahaa, 10 meelood meel uu ka helay salaadiisii, isagoo ka helin salaadiisi ka baxaya. Waidaa taxaraka, hadduu dhaqaaqo, allisaanu, carabka, biladkaari, haddii uu ku dhaqaaqo adkaar, hadduu ku dhaqaaqo, maxaan ku dhihi, in taxaraka, hadduu dhaqaaqo, allisaanu, carabka, biladkaari iyo wabitilaawati lqur'aan, hadduu carabkaa ku dhaqdhaqaaqayo, maca alqaflati, adiga oo warba ka haynin oo Qur-aan aad akrinaysa iyo maarata Qur-aan waa akrinaysaa, laakiin aadan qalbigaaga uusan ku jirin oo qaflad ku jirto, laa yuxaqiqu lmaqsuud, maqsuudkaagii ma xaqiiqoobahayo oo xaqiiqa ma galaysid.
Marka fataxriiku lisaani, carabka dhaqdhaqaajintiisii, carabka dhaqdhaqaajintiisii, laa yakuunu, ma ahaanayo, nudqan naafican. Qur-aankii aad akrisay iyo adkaartii aad akrisay nudqan ma noqonaya naafican ku anfaca, ilaa idaa acraba, haddii uu caddeeyo mooye, maa camaa fi damiiri, damiirkii waxa ku jiray inuu carabkana caddeeyo mooye wax kale kuma jiro. Walaa yakuunu, ma ahaanayo, mucraban, mid mucriban ma ahaanayo, ilaa bixuduuri qalbi, qalbi xaadiritaankiis mooye wax kale oo maarata qalbigii ma caddaynaya weeye. Sheekhu wuxuu ku leeyahay, haddaad qur-aanka on iska akrinayso, adkaarta aad iska sheeg sheegayso, ase yacni qalbigaagii uusan la soconin macaanidantada aad sheegayso, yacni waxba ma kuu tarayo maanta, waxba ma tarayso, waxba ma tarayso hadduusan qalbigu uusan la soconin xuruftan aad akrinayso. Ducaau istiftaaxi, istiftaaxa ducadiisii ayaad soo gaadhay hadda. Ducaau istiftaax. Yaa akhi, walaalkayo, warada waxaa soo arooray can nabiyi, waxaa ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam, adciyatun cidda, tiro istiftaax ah, ducooyin tiro ah oo kaana uu ahaa nabigu yadcuu bihaa kii ku ducaysta fii istiftaaxihi asalaata. Nabigu markuu salaada furfuranayo hal duco keli ah iyo hal istiftaax keli ah muusan jirin, intaas oo istiftaax ayuu nabigu umaarta sala allahu calayh wasalam ayuu ka ula imaan jiray. Wayaxsunu, waxaa wanaagsan, bilmusalli, qofka tukanaya, allaa yaqtasira, inu isku gaabsanin, calaa ducaa'ihi, calaa ducaain waaxidin, hal duca keliya in isku gaabsanin oo minhaa ka mida ducooyinkaas, fi salaat, salaada dhexeeda. Bal ya'tii, wuxuu la iman, bihaadaa maratan wa bithani maratan, kolba mid marra la imow, kolba mid la imow, xataa laa yakuuna, intuusan ka ahaanin, xataa laa yakuuna, intuusan ka ahaanin, lafdan muctaadan. Haddaad mid keliya laazimto, lafdi aad iska baratay buu noqonayaa oo yuradiduhu, uu celcelinayo, duuna tadabburin, isagoo oo aan maarata macnihii aan dhuuxin. Haadaakaas in istidaaca, hadduu awoodo waayo qofkaas arrinta iyada hadduu awoodo. Ko wanawadu, waxaan jecel lahay, an nata'ammala waaxidan minha, inaan mid ka mida istiftaaxi nabigu uu ku furfurnayay mid ka mida inaan soo qaadano. Wahuwa kaasuna maa awradahu imaamu Muslim, wuxuu soo aroriyay can Caliyin can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu kaana inuu ahaa idaa qaama ila salaati, hadduu u istaago, qaala, wuxuu dhihi jiray: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan musliman wama ana min almushrikiina, ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Wajahtu, waxaan u jehayay, wajhii liladii ilaahay fatara abuuray asamaawaati iyo waalarda abuuray, xaniifan xaal aan ahay mid toosan. Xageed ku toosanta? Xaniifan xaal aan ahay mid leexanaya. Xageed u leexatay? Ila alxaqi u leexday, ila alxaqi u leexday, min albaaili ka leexday, ila alxaqi u leexday, musliman xaaladaan ahay, wamaa ana min almushrikiina, mushrikiinta ka mid mihi. Ina salaatii, salaadeeda, wa nusukii, cibaadadayda. Nusuku waa cibaadada guud ahaan, nusuk waa leehdaa, gawracna waa leehdaa. Marka gawraca markii la yidhaahdo, hadda mushrikiintii waxay ahaan jireen Ilaahay iyo qeybkii bay wax u gawrici jireen, magaca Ilaahay magacaan ahayn bay ku gawrici jireen. Marka waxaa leeyahay Nabi Maxamedow, adigu nimankaas khilaaf oo waxaad ku khilaaftaa, waxaad tidhahdaa: ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gawracayga aan Ilaahay magaciisa aan ku gawracayo, iyo wa maxyaay mamaati lilah, Ilahay baa sugnaatay, aniga magaca Ilahay baan ku gawracaya. Saas wey macnaha. Wamaxyaay mamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana awal muslimiina. Calayka, waxaad laazimtaa, yaa akhi, walaalkayo, an tata'amala, inaad u fiiro lahaato, fii macnaa hada ducaa, ducadan iyada macnaheeda, watatadabbara, aad maarata aad dhuuxdo oo qalbigaaga ku raarido. Fa qowluka, qowlkaaga wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalarda aad tiri, yudakiruka, wuxuu ku xusuusinayaa, bisayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, alladii kaasoo qaala yidhi haadihi lkalimata, kelimadan. Goorma? Cindamaa araada, markii uu doonay, an yuqarira, inuu sugo, liqowmihi, qowlkiis, liqowmihi, tolkii, fasaada maa hum calayhi, waxay ku sugan yihiin fasaadkiisa oo min alcibaadati, Ilaahay qeyrkii ay caabudahayaan inuu faasid yahay oo wax jira ahayn. Taas iyada a ku maarata markii saas uu yidhi baa iga saasuu maarata wuxuu yidhi hayudakiruka, wuxuu ku xusuusinhayaa, bisayidina Ibraahim aladi qaala yidhi hadihi lkalimata cindamaa araada, markuu doonay, an yuqarira, inuu sugo, liqowmi, qowmkiisii, fasaada maa hum calayhi, waxay ku sugan yihiin min alcibaadati ah.
Wa macnaa wajahtu wajhii waxaa weeyaan, kama qaala Ibnu Kathiir suu ku tafsiiray, akhlastu waxaan u khaalis yeelay oon u gaar yeelay diinii, diintayda waxaan u gaar yeelay, oo wa afradtu aan u keli yeelay cibaadatii, cibaadadayda, liladii Ilaahay fadara abuuray asamaawaat walard abuuray, ay khaaliqahumaa yaan u gaar yeelay, wabtadacahumaa bilowday, ay khalaqahumaa abuurayoo, wabtadacahumaa bilowdayoo, calaa gayri mithaali saabiqin, sama uu kaga dayday iyo arla uu kaga dayday oo kale ma aysan jirin. Ilaahay subxana wa tacala isaga ayaa maaragtay iska bilowday wey. Ay fii xaali kowni xaniifan macnaheeda, ay fii xaali kowni xaniifan aan ahay, ay maa'ilan aan ahay cala shirki, shirka mid ka leexday. Xageed u leextay? Ila tawxiid. Walihada ayuu qaala wuxuu yihi: wamaa ana min almushrikiina, anigu mushrikiinta ka mid ma ihi. Wa qaala aydan wuxuu yihi tafsiirka aayaddantada: inamaa ay inamaa acbudu, waxaan caabudahayaa, khaaliqa alashyaa, ashyaada allihii abuuray baan caabudahayaa, wa mukhtaricihaa, allihii maaragtay bilowday, wa muqadirihaa, allihii awooday ee ama wa muqadirihaa, allihii jaangooyey, wa mudabirihaa, allihii tadbiirkeeda iyo maamulkeeda wada, alladii kaasoo biyadihi malakuutu kulli shayin, shay la arka mulkiisa uu ku jiro, wa khaaliqu kulli shayin, shay la arkaba allihii abuuray, wa rabbihi, rabbigiisa ahaa, wa maliikii, sayidkiisa ahaa iyo kii lahaa, wa ilaahi, ilaahay ahaa. Qaala Qurtubiyu wuxuu yidhi: ay qasadtu, waxaan u qastay, bicibaadatii, cibaadadayda, iyo wajahtu buu kuu fasirahayaa, qadjadtu waxaan u qastay bicibaadatii, cibaadadayda, iyo wa tawxiidii, tawxiidkayga, Allaha caza wajalla, alle waxdahu keligiis. Wadakara meeshan wuxuu sheegay alwajha, wejigii buu sheegay, liannahu adharu maa yacrif, liannahu adharu maa yucrafu bihi linsaanu saaxibahu. Adiga saaxibkaa xageed ku garataa? Wejigaad ku taqaanaa. Hebel wejigiisa markaad aragtaad ogaan inuu wejigi yahay. Haddii hebel wejigiisii la bedelo ama uu muxuu ahaa uu si kale u noqdo, ma garanaysid wejigiisii, ma garanaysid. Marka wejiga waxaa loo cabiray uu leeyahay waxaa weeye waa meesha uu qofku qofka ku garto. Wadakara alwajha buu sheegay liannahu adharu maa yucrafu, wixii uu ku garto way bihi isaga alinsaanu, insaan yacrifu ku garto bihi linsaanu saaxibahu. Uma tawacada hadihi alxaqiiqata, xaqiiqa, uma tu'akid, waxaad ku adkaynaysaa hadihi alxaqiiqata, xaqiiqada iyada, uma tu'akidu, waxaad ku adkayn hadihi alxaqiiqata binafyi shirki, shirkiga anfintiisii, cindaka agtaada aad ka anfinayso, oo fataqulu waxaad dhihi: wamaa ana min almushrikiina, anigu ka mid ma ihi kuwa mushrikiinta, kuma jiro anigu. Wa hadihi ljumlatu, jumlada iyada ah, wajahtu wajhi weeye, tadullu waxay ku tusinaysaa cala tawajuhi, ujahaysi, licibaadati illahi, ilahay cibaadadiisa loo jahaysto, wa ifraadihi, keliyeelidii loo jahaysto, bihaa cibaadada uu keli yeelo. Waqad warada, waxaa soo aroray, hada almacnaa, macnaha isaga waxaa ku soo aroray, fii mawaadica, meelo oo min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ka mida ayay ku soo aroray aayad noocan oo kaleeta. Fa min dalika qowluhu tacala baa ka mida: waaqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin. Waaqiimuu, toosiya oo maarata toosiya, wujuuhakum, wajiyaashiini, cinda kulli masjidin, mar kasta oo tukanaysaan qiblada u jahaysta. Waa macnaha waxaa weeye akhlisuu, waxaad gaar yeeshaan, alcibaadata, cibaadadii, lahu, ilahay u gaar yeela, fi salaati, salaada dhexeeda. Wa min dalika, kaa waxaa ka mid ah, qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisii: fain xaajuuka, hadday kula murmaan mushrikiintii, faqul waxaad tirahdaa: aslamtu, waan jiheeyey, aslamtu, waan hogaamiyey, wajhi, wejigayga, lilaahi, allaan u jiheeyey, allaan u hogaamiyey. Iyo wa qowlihi subxaanahu wa tacaala: waman yuslim, qofkii hogaamiyey, wajhahu, wejigiisa, ila Allahi, ilaahay u hogaamiyey, wahuwa muxsinun u yahay, faqad istamsaka, qofkaas wuxuu qabsaday, bilcurwati buu qabsaday, alwufqa, bilcurwati alwufqaa buu qabsaday, xadhiggii adkaa, bilcurwati buu qabsaday xadhiggii alwufqaa ee adkaa. Ceelasha haddii la shubahayo wadaan baa lagu shacbaa. Yacni curwada waxay yidhahdaan meesha wadaanta la qabsado. Wadaanta markii biyaha lasoo daro, yaa ceel shubay weli? Wadaanta waxaa loo sameeyaa garaangar, xadhig baa dhexda loogu sameeyaa afar gees ah. Xadhiggaa dhexdiisa wadaanta lagu xadhigga lagu xidhaa, kaasaa lagu ceelka lagaga soo xaba lagu soo jiidaa. Marka wadaanta markii halkaas laga soo xidho, wadaantu ma go'ayso. Xadhig inuu go'o mooye, wadaanta xadhig kama furmaayo. Marka bilcurwati alwuthqa waxaa weeye bilcurwati, guntintii ama taabkii, alwuthqaa ee adkaa aan go'aynin, saas way macnuhu. Faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, taabkii, alwuthqaa ee adkaa. Ina tadabura, tadaburka, ama ina tadkiira, xusuusashadii. Wax yar baa ii dhiman, intaasaan iska raali noqon. Ina tadkiira, tadkiirkii, xusuusashadii, Bicaqiidati tawxiidi la xusuusto alkhaalis ee khaaliska ah, salaada markii aad galaysa aada xasuustay tawxiidka, walbaraa'ati min ashirki aada xasuusatay, iyo walikhlaas iyo wa ikhlaas alcibaadati lilahi aada xasuusatay, tastaftixu waxay kuu furfuraysaa bihaa iyada salaataka. Aan kugu celiyo: ina tadkiira xasuusashadii bicaqiidati tawxiidi la xasuusto alkhaalisi, walbaraa'ati la xusuusta min ashirki, wa ikhlaasi alcibaadati lilahi, Ilaahay oo cibaadada loo gaar yeelo, tastaftixu waxay kuu furfuraysaa, tastaftixu xaal aad ku furfuranaysa nabiy isaga salaataka, salaadaada aad ku furfuranayso. Uma tadkuru waxaad sheegaysaa markaa kadib ana xayaataka, xayaatadaada, noloshaada, wa mamaatika, dhimashadaada, lilaahi, Ilahay inay usugnaatay, walidacwatihi, dacwadiisa inay usugnaatay. Fa anta adigu taxyaa waad noolaanaysaa wifqa sharcihi, Ilahay sharcigiisa si waafaqsan ayaad u noolaanaysaa. Wa taltazimu waxaad laazimaysaa amrahu, Ilaahay amarkiisii. Wa tamuutu waxaad ku dhimanaysaa fii sabiili dacwatihi baad ku dhimanaysaa, Ilahay jidkiisa dadkaad ugu yeedhayso. Wa anta min almuslimiina, inaad muslimiintii tahay ayaad sheegaysaa. Tadkur waxaad xusanaysaa nafta, tudakiru waxaad xusuusin nafsaka, naftaada, bikownika fii jamaacati almuslimiin, adiga marka muslimiinta inaad ka mid tahay ayaad marka iyadana ayaad u sheegaysaa waay kownika fii jamacati almuslimiin. Walaakin hamuka, adiga rabitaankaaga, ida staftaxta markaad furfurato biayi istiftaaxin aakhara, an tafhamahu, waa inaad fahamto, wa tastaxdira macaaniihi. Istiftaax kasta ood la timaado, haddaad allahuma baacid bayni bayna khataayaaya la timaado, haddaad la timaado wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati, haddaad mid kale la timaado, wuxuu ku leeyahay mid kastaba waxaad isku daydaa macnihii inaad fahanto, macnaha aad fahanto, waxaan aad ku halbaysa qalbigaaga inuu weeleeyo oo qalbigaaga ay ku degato, taa iyada aad isku day ku leeyahay. Maaragtay dadka waa soo xaadiray, waqtiga baa gaaray, anigana hal jawaab ay dhiba halkaas ku joojinayna. Wallahu aclam, sala Allah wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.